Kaa kushatikii xayaa ka soo wareeg, laakiin Amxaara iga xigta waa bilaa macno weeye. Kale ku sheega xooley iskuma hogtid adeer Amxaarada lafteeda. Berri annaan kaa maqlin adoo caayaya, berri yaanaan kaa maqlin adoo Amxaarada caayaya.
Somaliland baa Xamar looga talinayaa, waa qoorraxdii oo galbeed ka soo baxday.
Muuse Biixi waxa u dhiman oo keliya inuu isagu yacni isdilo, gacantiisa isku dilo keliya ayaa u hadhay, keliya ayaa u hadhay. Yacni cabaadka wuxuu yidhi dheriga, wuxuu yidhi maxaa bulka ka keenay karka ayuu yidhi. Muuse Biixi inuu saa u cabaada maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay Itoobiyaankii dartood ummadda Soomaaliyeed uga godoboobay. Itoobiyaankii uu lahaa Amxaaraa naga kaa xigta ayaa maanta waxa weeye dowladda federaalka wadahadal la furay, wadahadal la furay. Ictiraafkii ummadda yacni reer Somaliland uu beenta u sheegay uu lahaa Etoobiyana aqoonsanaysa oo bad baanu aqoonsiga dhaafsanaynaa ayaa looga baxay, ayaa looga baxay. Muuse Biixi yacni waxaa loo dhiibay Somaliland dhammaystiran, Somaliland idil, Somaliland yacni ee dhammaystiran ayaa loo dhiibay. Maantana Somaliland way kala tagtay, SSC way ka go'day oo Soomaali weyn bay ku biirtay. Awdal State waad aragtaan, yacni volcano ka qarxi rabta, volcano ayaa ka qarxi rabta. Jabuuti oo ahayd meesha shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada reer Somaliland ay u maciinsadaan, maanta argagixisay ka wada yihiin oo yacni waa la xidhxidhayaa oo waxaa laleeyahay argagixisaatiin. Hantidoodii waxaa lagu banaystay ay ku maalgashteen Jabuuti, ay ku maalgashteen ee muddada dheer ay ku miisayeen, waxaa lagu banaystay inay argagixisan yihiin ayaa lagu banaystay. Yacni waa meeshii gabadhii Ismaaciil Cumar Geele ninkii bixiyey ee Saadiq John siiyey, soo Muuse Biixi ma ahayn ninkii nooca ay isku ahaayeen iyo isaga maanta yacni isma arki karaan, isma arki karaan. Muuse marka Isaaqo Muuse waxa u dhiman oo keliya inuu gacantiisa isku dilo ayaa u dhiman. Maxaa u dhiman dee iisoo sheega. Sool iyo Sanaa gacan SSC gacan kuma hayo. Awdal State way qarxi rabtaa oo wataa yacni ee kululaatay ee guuxu ka taagan yahay. Jabuuti iyo Muuse meeshay kala marayaan waad aragtay. Itoobiyadii uu baddi iyo berrigii Soomaaliyeed ku siiyey in uu aqoonsi idinkaga keenayana wataasoo dowladda federaalka Soomaaliya ayay wadahadal la bilowday. Muuse maxaa u dhiman? Wax u dhiman male. Bal wax yar aan dhegaysano siyaasi aqoon-yahan Jaamac Shabeel oo ka sheekeynaya Muuse iyo xaalkiisa.
Waxaana lagu fahmay doorashada soo dhow inuu qiilu raadinayo kale oo uu meesha kaga saaro, laakiin waxaan leeyahay Muusow, shalay xagganaad nagu istaadhay, maantanaba xagganaad codanaad nagu istaadho. Hadeer caagaha dhulka dhig aadiyar oo miyirso malama hagaagsanide. Xasan Sheekh waad isku qaaday, dagaal buu soo wadaa waad tidhi. Jabuuti waad isku qaaday. Waxun baan anagu arkaa habeen dhali weyda aleelo ku alatay. Balaayo ma jirtee, balaayo jirtana ma ogine. Adeero doorashada saanuu qabo oo carqaladaanaad marba hor dhigayso ka daa, shaqayn maayaane. Maraad tiraa ishaa lagu gelayaa oo wakhti fara badan u baahan, maraad tiraa Jabuuti baa jabad inoo soo dirtay, maraad tiraa Xasan Sheekh baa soo wado weerar. Maxaa ummaddii Ilaahay oo dhan kugu diray adiga? Miyaad fikirayn? Shalay Ascaarood bahayd, maantana waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Maxaa adiga ummaddii Ilahay oo dhan kugu diray? Waddanka gudihiisina waad aragtaa sida laaga kacsan yahay. Waxaan wax shaqaynaya maahee Jabuuti.
Jaamac Shabeel run buu sheegay, waa ninka ugu run sheegsan reer Somaliland, xaqiiqda ayuu ka hadlaa. Yacni Muuse meel kasta ummaddii Somaliland uu ka soo xidhay, Jabuuti baa ugu dambeysay uu ka soo xidhay, Itoobiyana sida uu sheegay Jaamac Shabeel hadda uu sheegay isagoo leh baad maqli doontaan Etoobiya col baan la nahay, Etoobiyaan ishaynaa, Etoobiya waa cadowgeyn, isagoo leh ayaad maqli doontaan. Ninkii heesaha u sameeyey ummadda Soomaaliyeed yacni Iyo reer Somaliland si u kala geeyo Garawey Xamar ayuu Axmaar iga xigaa. Ninkii fanaaniinta ku khasbay abwaanada heesa noocaasa inay sameeyaan oo ay qaadaan, ninkii ku khasbay oo leh baad arki doontaan Etoobiya col baanuna, cadowgeenna weeye, isagoo leh ayaad arki doontaan. Kolley shacabka, dee shacabka reer Somaliland iyagu ma caruur baa? Muuse masuu doonuu idinka yeelanayaa? Muuse masuu doonuu idinka yeelanaya? Waa ninkii shalay gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay bixinayay wey, saaxiibtinimo iyo wax wada cun iyo meesha laga gaadhay. Maantana wuxuu leeyahay waa cadowge. Waad aragteen Jabuuti waxa ka socda, reer Somaliland oo idinkama qarsoona. Ganacsatadii iyo qaaxotigii reer Somaliland iyo dadkii reer Somaliland ee Jabuuti ku noolaa waa la wada ugaadhsanayaa, waa la wada ugaadhsanayaa, iyadoo laleeyahay yacni muxuu ahaye argagixisaad tihiin laleeyahay ayaa la wada ugaadhsanaya. Waxaasoo dhiba maxaa idinku keenay? Muuse idinku keenay, Muuse ayaa idinku keenay. Xaggee lagu arkay yacni adduunyada? Xaggeyse ku taallaa taariikhda dal yacni dadkiis, yacni deegaankiisii iyo baddiisii aqoonsi ku raadsanaya oo aqoonsi dhaafsiisanaya? Xaggee lagu arkay? Taariikhdaysa ku taallaa? Buuggaysa ku qoran tahay? Buugga Muuse ay ku qorantay, buug kale kuma qoreen. Buugga Muuse Biixi iyo caqliyadda yar ee Muuse Biixi ayay ku qoran tahay. Carwa kaase ii soo qor ama linkii igu soo dir, dal yacni badtiisa ama badkiisa ah aqoonsi ku helay ii soo qor ama itus. Ma jiro, no, ma heli kartid. Marka Muuse Biixi yacni cabaadkaa maxaa ka keenay? Cabaadkaasi waxaa ka keenay wasiirka arrimaha dibadda Xakaan Fidan markuu soo gaadhay magaalada Addis Ababa ee uu Etoobiya la shiray. Etoobiya wuxuu u caddeeyey in bad Soomaaliyeed aysan qaadan karin, Soomaaliyana ay heshiis la galeen ay baddeeda iyo berigeeda ku difaacayaan, siiba badda ay ku difaacayaan inay la galeen buu sheegay. In arrintaasi aysan suuragal ku ahayn international lawga ayuu u sheegay. Midowga Africa ha ahaato, Qaramadii Midoobay ha ahaato, adduunyada yacni meel ay ka jirto dal mid ah oo dowlad leh in baddiisii iyo berrigiisii xoog lagu qaato meel ay ka jirto inaysan jirin buu u caddeeyey Turkiga. Waana midda Etoobiya ku dhalisay in yacni dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la hadlayso. Waana midda maanta ka cabaadinaysa Muuse Biixi, waa midda shalay ka cabaadaysa Muuse Biixi markuu Berbere taagnaa. Marka shacabka reer Somaliland, Muuse yacni ma garoon buu idinka dhigtay? Garoon miyuu idinka dhigtay? Muuse waa fashilmay, Muuse waa fashilmay. Yacni Muuse waxaa u dhiman inuu isaga isqaniino keliya u dhiman, wax u hadhay male. Yacni shalay Jabuuti walaalaad la ahaydeen, maantana waa cadowgii nuulaya. Waxaa ku xigta, sida uu sheegay siyaasi Jaamac Shabeel, Etoobiya waa cadowgiinaa ku xigta. Soo fiiriya toddobaadka soo socda, soo fiiriya Muuse oo le yacni Etoobiya waa cadowgiina. Markii ay arrintan Soomaaliya iyo Etoobiya ay ku heshiinayaan ee uu Turkiga dhexdhexaadinayo, markay soo shaacbaxdo, Muuse hadal kale ka fishay. Yacni dee Muuse Somaliland dhammaystiran oo hal dala oo yacni ayaa loo dhiibay. Somaliland dunida heshiis la baa loo dhiibay. Somaliland dariskeeda heshiis la baa loo dhiibay. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadal u socdo ayuu Muuse la wareegay. Maantana muxuu hayaa? Wax uu gacan ku haya male. Deegaanadii beesha dhexe keliyuu ka taliyaa, oo waad ogtihiinoo Awdal State jabhadaa soo geli rabo. Muuse maanta wuxuu ka taliyaa oo keliya deegaanadii Awdal State keliya ayuu ka taliyaa. Wax allaale iyo wax uu gacan ku hayo oo Ilaahay untay ma jiraan. Marka yacni Muuse waa fashilmay. Muuse wuxuu u kaambeyn garaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu u kaambeyn garaynayaa oo waddada u xaaqaya. Yacni sida u dhaqmaya markaad fiiriso Somaliland, sida uu u kala diray, sida uu u burburinayo, sida uu yacni khaladkiisa ugu sii dhiiran yahay ee ugu sii indha adag yahay markaad eegto, waxaad is odhanaysaa Muuse wuxuu u kaambeyn garaynayaa Cabdiraxmaan Ciro ayuu u kaambeyn garaynayaa. Waana sida ay tahay dee, waana sida ay tahay. Marka reer Somaliland, Ilaahay baa idiin maqan. Hogaamiye ma haysaan, dal ma haysaan. Yacni dalkii fariina uu ka baxay.
Samaroon iyo Godobiirsihii Ciisena waa kuwaa jabhadaha kaga dhawaaqay gudaha Jabuuti ee dhowaan raba inay Awdal State jabhadaha soo geliyaan. Marka Somaliland Ilaahay baa u maqan. Intaasaan jeclays inaan idinla wadaago. Muuse yacni Somaliland jar buu ka tuurayaa, Muuse Somaliland dow buu ku ridayaa haddaan laga qabanin, haddaan laga qabanin. Inkastoo aniga aan jeclaan lahaa inaaban laga qabanin oo uu Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaa u kaambeyn garayo oo xumaantiisa inta u dambaysa la arko ayaaban jeclaan lahaa. Wassalaamu calaykum.